Marka la joogo meme coin tradingka ama guud ahaanba saaxadda tradingka, sida forex trading, crypto iyo dhan walba trading markay noqotaba, waxaa laga maarmaan kaha in aragto waa chart. Okay, sida halkan ka aragnabo, yacni waa candles oo buy iyo sell aadaya ama uptrend iyo downtrend aadaya. Baranaynaa wax loo yaqaano support and resistance, oo ah qaybo aad iyo aad ay muhiim u tahay inuu barto qofka traderka ah. Maxay faa'iido leedahay? Waxaan ku baran doonaa dhammaadka muuqaalka. Faa'iidadeeda waa mid ay lagama maarmaan tahay inuu qof kasta fahmo si uu uga faa'iidaysto. Waa maxay resistance? Halkan sawirkaasa ka aragtidba waxaa noo muuqda chart suuq maanta o dhan kor iyo hoos aadayay. So marka qaybta marka ka aragtid, suuqa waxa uu aaday buy, kadibna waa lasoo daadiyey, buy buu aaday, waa lasoo daadiyey. So meesha maxaa loo yaqaanaa? Waa resistance. Okay, qaybtan hoose maxaa loo yaqaanaa? Waa support. Suuq waa soo laabtay, kor buu aaday. Maxaa la dhahaa meeshan? Waa resistance. Hoostan maxaa la dhahaa? Waa support. Mar walbuu suuqa hoos usoo daato maxaa la dhahaa? Support la dhahaa qaybta hoose. Markuu mar walbuu kor aado, meesha ugu dambeysa laga soo celiyey maxaa la dhahaa? Resistance. Mar walbo suuqa hoos soo aado, meesha ugu dambeysa laga soo celiyey maxaa la dhahaa? Support. Suuqa haddana meesha waa uu jebiyey, resistance ugu dambeeyey waa uu jebiyey, waa uu soo laabtay, up baa la aaday, waa la soo laabtay. Intaan kordha maxaa la isku dhahaa? Waa resistance. Suuq waa uu soo daatay, haddana halkaa hoose laga celiyey, mar kale uu soo daatay, halkaa hoose laga celiyey. Labadaa meel hoose maxaa loo yaqaana haddana? Waa support. Haddaba mar kasta oo uu suuqa samaysto trend, meeshii ugu koreysay ee laga celiyey waxaa la dhahaa waa resistance, meeshii ugu hooseysay ee laga celiyey waxaa waa support. Waa intaas, waa simple, soo maa? Qof kasta waa fahmi karaa. Okay, haddaba maanta waxa aan ku baraya keliya waa intaas, wax kale maahan. Marka sawirro kala duwanaa rabaa inaan kuugu muujiyo si aad si fiican uga fahantid. Halkaana sidoo kale ila eeg. Halkan waxaa sidoo kale ka muuqda waa support and resistance. Hoos buu kasoo kacay, up buu aaday, qaybtaas sare ayuu tegey. Maxaa loo yaqaanaa qaybta sare? Waa resistance. Suuqa waa lasoo daadiyey, mar kale qaybtan hoose ayuu kasoo laabtay, up buu haddana aaday, qaybtan sare uu gaaray waxaa loo yaqaanaa resistance. Yacni qayb walba suuqa markuu buy aado, meel walba laga soo celiyo suuq waxaa loo yaqaana waa resistance. Okay, haddana suuqa mar labaad baa lasoo daadiyey, meeshii laga celinayo maxaa waaye? Waa support asagana. Suuqa mar walba up aado maxaa waaye? Meesha laga soo celiyo resistance baa la dhahaa. Markuu hoos aado, meesha laga soo celiyo maxaa la dhahaa? Support. So marka waxaa dhacayso, marka la joogo meme coin tradingka ama tradingka, waxaa u baahan tahay inaad heshid entry point wax loo yidhahdo. Marka waxaan ku baran doonaa muuqaalka xiga asagana sida entry point looga dhex heli karo chartiga meme coinka. Marka waxaa eegaysaa mar kasta chartiga, waxaa ogaanaysaa meesha mar kasta laga celin karo sida entry uga gashid. Marka suuqa tusaale wuxuu ahaa maanta dhan buu buy ahaa, meesha ma ka gelaysaa? Waa xil walbaa la daadi karaa. Waxaa sugaysaa suuqa in down la geeyo. Sidoo kale suuqa waxaa jiraysa mar kasta oo yacni aragti suuq uptrend, mar kasta waxa uu lahaa meelo hoose oo support ah. Saa aragtid buu lahaa, halkan camal buu lahaa, meelo hoose oo support buu lahaan jiray. Marka waxaa imaaday suuqa asagoo halkaa maraya. Halkaas suuqa oo maraya ma geli kartaa? Waa may. Dee waa geli kartaa, laakiin yacni waa xilli walbaa khasaari kartaa. Waxaa lagaga baahanya inaad sugto inuu suuqa waxyar soo daato, kadibna la keeno supportiga ugu dambeeyey. Okay, halkaas baa ka gelaysaa suuqa. Marka waa the best entry oo yacni qof walba uu ka qaadan karo trade. Another entry waxaa jira adigana aad trade ka qaadan karto. Another entry baa isla barnaynaa. Entrygan kale waxaa waaye suuqa waxaa imaaday maanta dhan consolidation ku jira. Okay, consolidation maxay tahay? Suuqa maanta dhan inuu iska daba wareegto oo uusan up wada aadin, sidoo kale inuusan sell wada aadin suuqa. Okay, yacni hal dhinac kuma toosayo suuqa, hal jiha kuma toosayo. Waxuu aadayaa maanta dhan sideways waaye, oo hoosna yacni ma jibinayo, korna ma jibinayo. Maxaa dhan qaybtan kore maxaa loo yaqaanaa? Adigaa laga rabaa. 5 second haystaa: kow, laba, saddex, afar, shan. Okay, ma sheegtay resistance? Ma dhahday? Qaybta sare mar walba suuqa laga soo celiyo waxaa la dhahaa waa resistance. Qaybta hoose ee suuqa laga soo celiyo markastana maxaa la dhahaa? Support. Okay, taas meel ku qoro, Soomaali ahaan meel ugu qoro. Meel walba kore ee suuqa laga soo celiyey waxaa la dhahaa waa resistance, meel walba hoose laga celiyey suuqana maxaa la dhahaa? Support. Marka waxaa imaaday suuq oo consolidation oo maanta oo dhan eesaan ku jira. Tusaale suuqa macnaha markiisa hore wuxuu ahaa uptrend buu ahaa. Uptrend isagoo ah buu wuxuu iska bilaabo suuqa consolidation, hoosna ma aadayo, korna ma aadayo. So meeshaan see scalping ugu samayn kartaa oo trade uga qaadan kartaa, haddana uga faa'iidi kartaa? Suuqa waxaa suganaysaa in hal mar lasoo daadiyo. Marka lasoo daadiyo, meeshii supportiga markuu yimaado baa ka qaadanaysaa trade, up baa u raacaysaa. Waxaa sugaysaa ilaa keliya inta laga gaarayo resistancega, kadibna waa ka baxaysaa tradeka. Haddana marka la sugaysaa inuu supportiga yimaado. Markaad ka qaadatid tradeka, haddana resistance baa lagu celinaya suuqa. Resistancega marka la gaaro, hore uga baxaysa suuqa. Waa intaas. So laakiin haddii hal trade qaadatid, waa macquul inay kuu suurta gasho, laakiin tradeyo badan ha ka qaadanin. Taasna waa laba entry. Entry koowaad waxaa soo sheegnay in suuqa mar walba uptrend uu noqon karo. Uptrendkaas marka si aad uptrendka u siraacdo, waxaa u baahan tahay in suuqa la soo celiyo, supportiga ugu dambeeye la keeno. Supportiga ugu dambeeya marka la keeno, halka aan ka raacay. Sidoo kale tradekan labaad waxaa waaye dhahnay in aad sugto inaad hesho suuq oo consolidation ku jira oo maanta dhan iska daba wareeganayay. Marka markasta waxaa ka galaysaa meesha supportiga ah. Meesha hoose ee supportiga marka la keeno suuqa ayaad galaysaa. Waxaan isla eegaynaa sawir saddexaad. Sawirkaas sidaad aragtid waxaa ka muuqata waa resistance iyo support. Qaybahaas dhan maxaa loo yaqaana? Waa resistance. Kuwaan hoosena maxaa waaye? Waa support. Support maxaa kaloo la dhihi karaa? Waa tan, sidoo kale waa tan. Marka supportiga iyo resistance ayaga laftirkooda see loogu trade garaya? Sometimes waxaa u baahan tahay inaad si aad trade u qaadato inaad resistancega ugu dambeeya aa fiiriso. Sidee u fiirinaysaa? Tusaale Aan tusaale bixino. Halkan saa ka aragtid, resistancega ugu dambeeyey, yacni halkan buu ka dhacay oo suuq halkan baa laga celiyey. Marka halkan laga celiyey, suuq waa la soo jibiyey oo big move baa dhacay. Movekan marka la celinayo, see ku ogaanaysaa in la celin rabo oo yacni oo suuqa baa inuu aadayo? See ku ogaanaysaa? Ileen meeshan ay support kale ma yaalo qurux badan. Waxaa eegaysaa resistancega ugu dambeeyey ma ku aadan yahay suuqa? Waa ku aadan yahaa. Resistancega ugu dambeeyey malkeen haa, boom, waa qaadanaysaa. Resistancega sometimes wuxuu isku bedelaa entry isaga laftirkiisa. Saas waxaa u qaadan kartaa marka trade simple. Tani muhiim maahan, waxaa muhiim ah inaad tii hore soo fahantay. Markasta waxaa loo baahan yahay inaad trade ka qaadatid meel support ah oo hoose.